بدل حياتك يا أخي، أقبل لربك باهتمام، جدد حياتك وارتقي إلى الأمام إلى الأمام. طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام، طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
الله الرحمن الرحيم.
طوبى لمن صام وقام وطاف بالبيت الحرام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى برنامجكii taxanaha ee sahayda soomanaha waxaan kaga qayb qaadan doonaa mawduucan Ramadaantu waa fursad isbedel. Walaalayaal, waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan barakaysan ee bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si khaas ah bilaha kale uga fadilay. Sidaa daraaddeed qofka addoonka ah ama addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtay waxay u tahay fursad limaa yasara Allahu fiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sakhiray bishan dhexdeeda oo min asbaabi alkhayraat wa ficlu daacaata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan dhexdeeda walaalayaal wuxuu inoo sikhiray asbaabta khayraadka, si fudud buu inoogu sikhiray, iyo in la sameeyo daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Quluubteeduna way ka duwan tahay bilaha kale, bishani way ka duwan tahay quluubteenu. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xidhxidhay maradatu shayaadiin ama shayaadiintii waaweyneyd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xidhxidhay. Waxa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu bishaareeyey inuu furay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu furay abwaabta jannada, uuna xidhay abwaabta ama albaabada naarta. Fursadaasi iyo fursado kale oo badan oo bisha Ramadaan ku jira, oo 10 bisha Ramadaan oo 3 tobnaad ka kooban oo la xoreyn dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey bisha dhexdeeda, iyo maalin fadli badan oo ka fadli badan min alfi leyl inay ku jirto bishaasi Ramadaan dhexdeeda ayaa ay uga fadilan tahay bilaha kale. Qofka addoonkina la rabaa inuu uga faa'iidaysto. Walaalayaal, sidaa daraaddeed bishan barakaysan ee fadligaa leh qof kasta wuxuu rabaa inuu ka mid noqdo kuwa ka faa'iidaystay. Haddaba siduu uga mid noqonayaa? Waxa uga mid noqon karaa inuu raaco dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey sunnaha Nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fadligaa markaan aragnay, qof kasta waxa hamigiisa ku jirta in uu ku biiro qolada ka faa'iidaysatay. Siduu ugu biiraya? Isagoo markaasi jecel inuu sameeyo khayraad fara badan, hawlo fara badan. Markaa waxaa la rabaa qofku inuu isbeddel sameeyo, isbeddel inuu sameeyo, maadaama bishani fadli badan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sikhiray daacaadkii, isbeddel qofku inuu sameeyo ayaa la rabaa. Siduu sameynayaa markaasi oo dariiqu marayaa ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, oo dhowr qodob aan ka tilmaami doonaa. Ta koowaad ee qofka laga rabo bishan barakaysan marka ay soo galayso ama ka hor inuu sameeyaa waxa weeyaan inuu sameeyo towbatun ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu u toobad keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan addooma nahay, gafaf baa inaga dhaca aanu ogeyn iyo kuwa aanu ognahay oonu kasnayba. Markaasi aanu toobad, waa inaan toobad keennaa Ilaahay si uu inooga aqbalo toobaddaasi, wixii aan ogeyn ee dembigeenu inaga dhaafo iyo wixii aan markaasi aanu ogeynba. Saa daraaddeed waxa weeyaan bisha wax u horeysa waa fursatu litawba warujuuci ila Allahi tacaala. Waa fursad isbedeleed oo Ilaahay subxaanahu wa tacala haddaad u toobad keento bishan uu kaa aqbalo, Ilaahay subxaanahu wa tacala isbedel halkaa kaa bilaabmi doono. Nabigana sal Allahu alay slam uu sheegay: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wa maradat aljin. Waxaa la xidhayaa markaasi shayaadiintii waaweyneyd baa la xidhaya oo laga qabanaya. Markii hore addoonka waxa isku kaashanaya naftiisii oo la dagaalan u baahan iyo shayaadiintii. Shayaadiintii haddii lagaa qabtay, waxaad fursad u haysataa inaad isbeddel samayso. Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: khaaba wa khasira man adraka ramadaana walam yukfir lahu. Markaas qofka gaadhay Ramadaan oo loo dembi dhaafin, markaasi isagoo gaadhay oona ka faa'iidaysan, qofkaasi markaa u khasaaray. Markaa fursad bay u tahay Ramadaantu inuu qofku Ilaahi subxaanahu wa tacaala u noqdo. Markaas isbeddelka na waxaa ku ka bilaabmaa, isbeddelka ama fursadda isbeddel waxay ka bilaabantaa muxaasabatu nafs, in nafta lala xisaabtamo oo markaasi xisaab la geliyo, iyo waxahihaa cala alkhayri, in lagu tirtirsiiyo khayrka. Markaas والتغيير يبدأ عند المحاسبة النفس وتصحيح أخطائها.
Wuxuuna ka bilaabmayaa isbedelku muxaasabatu nafs in la sameeyo oo nafta lala xisaabtamo, wixii akhdaay samaysana laga saxo. Hada huwa taqyiiru nafs. Marka in lagu sameynayo nafta si aad u saxdo, waa inaad markaasi naftaada xisaabisaa. Haddaanad xisaabin marka naftaadii ma ogaan kartid ma isbeddel baad samaysay mise maad samaynin. Walaa Ramadaantu waxa kaloo ay fursad u tahay markaas oo taqyiir la samayn karaa, ana Ramadaana fursatu liliqbaali cala Allahi wa ikthaari min cibaadati, in la sameeyo oo isbeddel aad ku samayso jaanibkii cibaadada, oo cibaadadaadu ayna ahaan sidii hore. Haddii aad jamaca ku soo haleeli jirtay si dirqiya oo waqtiga dambe aad soo gaari jirtay, bisha Ramadaan isbeddel inaad samaysan la rabaa oo jamaca safka hore ku dhaafin oo salaadaha taraawiixda safka hore gasho ayaa la rabaa. Sababta oo bishani waxa weeyaan waxaa ku jira Leylatul Qadri oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii u waafajiyaa uu khayr badan helayo. Marka cibaadaadkaaga hadduu naqsi ama ay ku jiraan wax kale, inaad markaasi aad isbeddel ku samayso oo aad takhdiid u samayso oo aad go'aamo samaysato si aad uga qayb qaadato marka cibaadaadka safka hore. Waxa kaloo qofku isbeddel ku samayn karaa oo Ramadaantu ay isbeddel ku samaynaysaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawiyo qofkan uu dadaalo, waxa weeyaan akhlaaqiyaadka, jaanibkii akhlaaqiga ahaa. Tusaale ahaan, qofku hadduu akhlaaqiyan waxyaabaha qaar akhlaaqdiisu aynan fiicnayn, uuna rabo inuu iska daayo, bisha Ramadaan ayuu uga faa'iidaysanaya. Oo waxa weeyaan bishani bil ka duwan bilihii kale. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu leeyahay: man lam yadac qawla zuur wa camala bih falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofku uma nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam, qofku hadduuna ka tegin hadalka xun ee zuurka, uma baahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qofku uga tago keliya cuntadiisa iyo cabitaankiisa. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara bishan loo saaray xoogga oo la yidhi addoonku xoog ha saaro, waxaa la rabaa akhlaaqiyaadkiisa meelihii liitay ee hadallada xun ahaa ama ficilada xun ahaa inuu markaasi isbeddel ku sameeyo, bishaa uga faa'iidaysto. Markaasi waxaa la rabaa jawaanibta waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka, qofku haddii uu iska kari waayey ibtiladan haysata Soomaalida ee qaadka iyo sigaarka, inuu uga faa'iidaysto bishan Ramadaan oo uu maadaama uu sooman yahay gelinkii hore, gelinkii dambena uu raaciyo oo cibaadada ku mashquulo, marka uu ilowsiiyo naftiisa waxyaabihii xuxumaayo uu isticmaali jiray oo qaadka iyo sigaarka ugu horreeyay. Waa fursad aad u qaaliya oo qofku markaa uu haysto. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, qofku markaas inuu sameeyo bishan, hadduu marka qofka hore waa qof dabeecadiisu kakanayd ama uu kakanaa qofku marka hore ama uu dabeecad adkaa, wuxuu uga faa'iidaysanayaa bisha Ramadaan inuu jilco. Sababtoo ah Ilaahay dartii subxaana wa tacaala hadduu uga tegey cuntadii iyo cabitaankii, cadhadana wuu qaban karaa iyadoo dhulkii kulul yahay ayuu soomayaa, ayuu cibaadaysanaya Ilahi subxaana wa tacaala. Markaas wax dhiba kuma qabanayso inuu markaa akhlaaqdiisa ama dabeecaddana uu iska bedelo, markaa naftiisa kaantaroolo bishan. Ama maalmihii hore qofku hadduu ishbaaci dhereg uu dheregsanaa, naftu wax badan bay markaasi ilowsiinaysaa. Laakiin qofku maadaama uu xasuusan yahay, uu si dee nafsiyan loo xasuusiyey, dareen nafsiyan loo xasuusiyey, markaa waxa uu sameynayaa qofku inuu markaasi waxa weeyaan uu kantaroolo dabeecadihii, markaa uu iska bedelo. Waxa kaloo bishani ay fursad u tahay qofkii dadka inuu u dhibriyo. Bisha Ramadaan waxaa la dareemaa qani iyo faqiirba gaajaa la dareemaa. Ninkii lacagta haysta, taajirka ahaa aan gaajo arki karin, iyo kii hore u arki jiray gaajada, bisha way siman yihiin. Markaasi waxa weeyaan qofkii inuu dareemo qaniga ahaa walaalkiisa faqiirka ayaa waxa weeyaan oo isbeddel uu halkaa ka sameeyo qofkii qaniga ahaa, oo waxa weeyaan uu dadkii xasuusto masaakiintii, taqyiir bay ku samaynaysaa naftiisa, oo wuxuu ogaanayaa dadka kale sidan ay u noolaayeen intaasoo sano. Marka waxay noqonaysaa qofkii inuu markaa ogaado walaalihiisii muslimiinta ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha ay bisha Ramadaan qofka ka caawinaysa isbeddelka uu dareemayo oo naftiisa uu arkayo, inuu barto sabirka. Hadduu qofku marka hore sabir darnaa, waxay noqonaysaa bisha Ramadaan inuu sabirka barto, maadaama uu sabray gaajo, kulayl oo u sabray. Waxa weeyaan wuxuu u sabri doonaa afcaashii ay lahayd dhibaatada ay geysanayeen dadka kale u geysanayeen, wax fudud bay la noqonaysaa agtiisa, maadaama uu intaaba u sabray, inta kalena wuu u sabraya. Isbedelada bisha Ramadaan la sameeyo waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo qofkani uu uga faa'iidaysan karo, haddii marka hore qofku ay dhibaysay inuu haleelo waqtiyada qaar qiraa'atul qur'aanka oo ku yaraa, bishan waxaad ugu helaysaa fursad inaad la qabsato qiraa'adii qur'aanka, inaad la qabsato oo had iyo jeer aad ku dadaasho inaad akhrido qur'aanka, maadaama aad naftaadii taqyiir ku samayso bishii Ramadaan qur'aanka soo akhriyeysay. Waxaa lagaa rabaa inaad waxa weeyaan bilaha kalena aad kadib saasi si leeg ugu darto.
Sababta waa kalaamullah, waxaad ka helaysaa qiraa'adiisa inaad xiso ajar fara badan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka carabkiisa inuu baro dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala oo fadli badan ku soo arooray, oo dikriga uu had iyo jeer badiyo. Istikfaarta oo aad iyo aad inoogu yar oo wax la moodo oo la dhaliilsado, waxa weeyaan waxyaabo aad muhiim u ah ayay naga ilaalisaa istikfaartaasi. Qofku bishan hadduu ku dadaalo uu carabkiisa baro bishaas oo keliya uu ku tadbiiqiyo, waxay noqonaysaa walaalayaal inuu la qabsado oo wax la socda oo isagoo aan waris ka hayn xataa uu sameeyo ayay noqonaysaa. Marka asbaabu taqyiir aad bay u fara badan yihiin bisha Ramadaan, laa cadda walaa xisaab, laakiin waxaa la rabaa qof walba isaga og boogta xanuunaysa, qof walba isaga og boogta xanuunaysa. Waxaan walaalayaal halkan inaga faraya insha Allahu tacaala qof walba oo ay haysato nuqda dhibaato ah ama dabeecada ama hawla ah ama isagu uu iska kari laayahay, waxaan leeyahay walaalayaal bil barakaysan baad ku jirtaaye ka faa'iidayso oo fursadaasi ku bedel waxaan ku haysta. Niyadaada bedel, taqyiirku wuxuu naftaada ka yimaadaa, cid alle cid ku bedeli kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay qoom inuuna bedelaynin ilaa iyagu ay naftooda bedelaan. Marka hadday noqoto dulli, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uma geysta, laakiin nafteena isku geysta. Marka isbedelka waxaa la rabaa qofku inuu naftiisa ka keeno oo markaa uu isagu isbedel sameeyo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku garabgelayaa. Laakiin haddii niyadiiba kaa imanba isbedel, inama alacmaalu binniyaat, niyada waa inaad ka keentaa inaad isbedesho, kadibna aad tadbiiqisaayood dibadda ku samaysaa wixii isbedel ahaa ee aad rabtay. Walaalayaal, qof kasta isaga ayaa og boogta xanuunaysa ama meesha uu rabo isbedel inuu ka sameeyo. Saa daraaddeed waa inaan nafteenna xisaabinaa, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Waa inaan nafaheenna xisaabinaa intaanan la xisaabin. Isbedel intee leeg ayaan maanta nafteenna waxa weeyaan aad ku samaysa. Adigiyo Ilaahay subxaana wa tacaala baa og meesha aad rabto inaad isbedel ka samayso. Bisha Ramadaan keliya waxaan kuu sheegaynaa bisha Ramadaan inay fursad tahay isbedel oo qofku uu isku bedeli karo. Waa inay kaa soo go'daa adiga isbedelkaasi, weliba ay niyadaada ka soo go'daa. Inama alacmaalu binniyaat, waa inay niyadu ka yimaadaa isbedelku markaa aad samaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaal, adiga ayaa og boogta aad rabto inaad iska daweyso, markaas inaad adigu uga faa'iidaysato fursadda bisha Ramadaan isbedelada dhacaya inaad ka mid noqotaan rajaynayaa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.